Cawo waxa weeyaan waa gabadh maanta lasoo dhigay masaajid ku dhow xaafad xaggaa sare ah. Kadib markii duhurkii ahayd ayaa gabadhaas lasoo dhigay halkaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac baad ku soo aragteenba. Lamaanahan intiina badanood wada taqaanaan, waxaa lagu magacaabaa Faaduma, iyo sidoo kale ninkan dhalinyarada waxuu barta TikTok uu kusoo galaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay in lamaanahan ay muddooyinkii u dambeeyey sheekadoodu ay aad weysatay warbaahinta bulshada, si gaara TikToka, si gaara weliba gabadha lagu magacaabo Faadumo oo in ka badan 10 caruur ah markaasi ay awoodi weysay ama u suurageli weysay inay dhabta saarto oo ay hooyo tiraahdo. Da' walbo markaasi ay dhashana inuu Ilaahi subxaana watacaala uu ka jeclaanayay, sidaasina owlaadda ay markaasi dib uga noqonaysay. Sheekadu waxa ay noqotay mid taxana ah, dadku ay u duceynayeen gabadha in arrinteedu ay tahay arrin u baahan in si gaara loo eego. Dadka qaar ayaa eed waxay u jeedinayeen ninka dhalinyarada ah oo ay dhahayeen xaaskaaga dayacday, sidaasaa ku samaysay, waa la guursatay, balaa balaa. Ugu dambeyntii arrintu waxa ay mar kale dib ugu soo noqotay baraha bulshada kadib markii ilmo yar markaasi ay meel ka heleen oo ay go'aan ku gaareen inay korsadaan. Ilmaha yar waxaa la sheegay in lasoo tuuray oo meel wadaha lasoo dhigay, Faadumana ay go'aansatay inay hooyo u noqoto oo ay iyagu markaasi korsato. Waxay sheegeen inay tegayaan hay'adaha kala duwan ee markaasi garsoorka ama dembi baarista si markaasi loogu saxiixo hooyadan oo ay markaasi ilmahaasi u korsato. Waxaan ognahay in hooyooyin badan oo Soomaalida ay jiraan inay ubad ay meel ka heleen ay korsadaan oo in muddo ah ay haystaan, markii ay koriyeen oo waqti juhdi ku bixiyaanna laga soo dabaqaylo, la yiraahdo cunigan aniga ayaa dhalay, xilligaas iyo xilligaasna aniga ayaa meel hebel dhigay, sida saxda ah oo aan wada aragnay inta badan dadka Soomaaliyeedna ay aada ugu baraarugsan yihiin. Marka Faadumo waxaan leenahay Ilaahay ha la koriyo oo baari ha uga dhigo ilmahaas yar, maadaama ay hamuun badan u qabtay owlaad iyadoo ay dhashay, laakiin kuwan ilmaha yar heshay ay la mid noqon doonto mid markaas iyadoo dhasho oo kale ay u korin doonto, sababtoo ah waa qof weli dareenkii iyo naxariistii hooyanimo oo ku dambeeyo, jecelna mar walba inay maalin owlaad ay dhashay ay dhabta saarto. Marka tani waxaa laga yaabaa in Ilaah subxaana watacaala ugu naxariisan doono, halkaasna ajir iyo xasanaad badan ay ka helayso haddii ay u naxariisto ilmahaas yar, in Ilaah uu si gaara u eegayo u dhahayo maadaama ilmahan la dayacay oo lasoo tuuray ay hooyo u noqotay korinayso oo ay kala gaceel hooyanimo siinayso, bal markaan aanu ka farxino. Waxaan u rajaynaynaa Faadumo in next time laba mataana Ilaah subxaana watacaala ugu bedelo intii ay horey u weysay, qalbigeedan Ilaahay ugu qabo. Isla eegi doonaa marka muuqaalka ay soo duubeen oo si gaar uga hadlaan arrintaas oo ay leeyihiin. Waxaan u gudbin doonaa guud ahaan hay'adaha cadaaladda ama garsoorka, guud ahaan markaas meesha ay ku nool yihiin oo ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hore loo dhihi jiray SSC Khaatumo, oo hadda maamul gooni ah oo halkaasi ay tegi doonaan CID da. Muuqaalkan hadda aan la wadaagi doono yahayba muuqaal waqtigiisii kasoo dibdhico, laga yaaba inay xilligan tageen hay'adihii garsoorka ay u tageen iyo CID da dambi baarista loo saxiixay ilmahaas yar. Haddii mar loo saxiixana ma malayn doono inay cid kasoo daba qeylin doonto oo dhihi doonto anagaa dhalnay, anagaasaan, sababtoo ah iyadoo ilmahaasi xilligaasi dhashay qofkii ku dhiiraday inuu tuuro oo meel cidla u dhigo, hadda ma awoodi karaayo inuu yiraahdo aniga ayaa dhalay halaysiiyo. Xataa haddii uu koro, xataa mar walba waxaa ilmahaasi waqti iyo juhdi ku bixiyey hooyada markaasi korayso. Dadka ilmaha in la dhalo keliya ma ahan muhiimaddu, waxa ay tahay korriimada waalidkii ilmaha waxa isku xiro oo kalgacaylka ka dhex waxa ay tahay waa korriimada. Marka korriinka haddii uu hooyadii ama waalidkii dhalo ka waayo, qof kale uu ka helo, qofkaas ayuu dareenkii markaasi dhinacaas jiray inta badan halkaas ugu anyway waxaan eegi doonaa marka muuqaaladan. Please daawada muuqaalkan, like sar badan ugu garada ugu cusubtana soo dhawow channelka, subscribe sar gamalka fursada markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Aad baanu idiin salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed halka nagaga xidhan iyo intana daawan doontaba. Gabadha tani waxaa la yidhahdaa Cawo baa la yidhahdaa. Cawo waxa weeyaan waa gabadh maanta lasoo dhigay masaajid ku dhow xaafad xaggaa sare ah. Kadib markii duhurkii ahayd ayaa gabadhaas lasoo dhigay halkaa. Gabadh baa soo dhigtay, waa lay sheegay. Xaafadeeda kale ayay deris yihiin oo isku dhow yihiin. Gabadha markii la soo hadashay waxay tiri gabadh baa la helay, waa waxaan kuri gabadha bal gabadha heshay igu gey. Way u geysay. Waxaan kuri walaal, gabadha aad heshay haddii maaragtay aan korsan karayn, waxaan rabaa in annagu aan korsano.
Gabadhii markii waxay ugu tiri, bal waa kuusoo warcelinayaa caawa. Markay maqribkii ahayd, bacdal maqrib, salaad maqrib soo tukanay kadib bay la soo hadashay. Waxaa tiri, niyo gabadhii Suldaan oo dad badan baa doonaya oo qof walba waa qaadanayaa, laakiin gabadhii waxaan rabaa inaan mas-uuliyaddeedii adiga ku wareejiyo. Faadumo waa u imi, waxaan ku yidhi, Faadumo iyo gabadhaas saddex masalaynu u qaadanaynaa. Gabadhaa waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu naxariisto, ubad uu ku siin jiray, in kuwo kale oo walaalaheeda oo maaragtay waxa weeyaan ordaya haddii abahay kudmaa Ilaahay ifka inoo keeno. Kow, waxa weeyaan ajar iyo xasanaad iyo wanaag baynu ka dayeynaa. Waxa weeyaan ilmaha ubadka lama dayaco. Dadna annaga in badan baan waxaan maaragtay raadinaynay oo doonaynay oo maaragtay Faadumo weliba la raadinaynay, insha Allahu waan dhakhaatiir badan u tagnay si aan ubad u heli lahayn oo kuwa ay dhabta u qabsan lahayd aan u heli lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankaasna inuu keena u dambeeyay yahay baa laga yaabaa, waa u korsanaynaa. Dad lama noco, waxaa laga yaabaa beri inay noqoto tii locodka ku dhigi lahayd. Sidaa daraaddeed markaa waa isku waafaqnay. Faadna waa yahay tiri, waxa weeyaan ubadee wax ka wanaagsan ma jiraan, waa waxaynu maaragtay Ilaahay mar walba gacmaha u dhigayno, weydiisanayno. Gabadha waa soo qaadanaa, gabadha saasaan kusoo qaadanay. Berita ayaan waxaan rabnaa haddii la yidhahdo inaanu geyno CID da, annaga iyo gabadhii gabadha heshay iyo dadkii meesha joogay oo kale oo hawsha wax ka ogaaba, aanu saa insha Allah gabadhii maxkamaddu la soo marno, gabadhiina ay noqoto Cawo. Baana gabadhi u bixiyey Cawo baa la yidhahdaa, Cawo. Ilaa inta kale haa Cawo u noqonaysaa insha Allahu. Cawo Axmed baa la yidhahdaa gabadhaas ama Cawo Suldaan haddii laha yidhahdo insha Allah biidnillahi kariim. Ma garatay? Gabadha marka saa Faadma yidhahdaa, afka saa waxaan carruur oqon jiray baa saasa loo qoraa, ha loo geliyaa. Marka dee maasha Allah saasaan leeyahay. Maxaa leeyahay Faadma, hal iyo labo?
Anigu waxaan leeyahay hal ilo waxaan ku darsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dhib yar u siiyey oo ay tartiib ku dhashay oo inay xanuunsan oo dhakhtar tegin oo meel kala marin bay cidlo ku tuurtay. Marka ummadda Ilaahay baa lagu tusayaa, kuwana Ilaahay tartiib buu siinayaa, kuwana waa lagu imtixaamayaayo dal iyo dibad bay tegayaano, lacag baa kaga baxayso, habeen iyo maalin bay xanuunsan dhakhtarada u yaalaan. Kuwana Ilaahay wuxuu u siiyey tartiib, dabeedna Ilaahay dartiib way tuureen dee. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ilmahaas inuu Ilaahay igu soo cawajiyo kuwaygii oo Ilaahay xaa kuwa khayr qaba Ilaahay siiyo, dadka nolol Ilaahay igu tuso, taana ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay siiyo.
Ilaahay iyadana Allah ku asto.
Ilaahna waa
billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Faadumo. Horta Faadumo waxaa tirahdaa, niyo maxaad Faadumo ugu warwareejisaa? Qofka hadduu qalan yahay naftaa loo keenaa, socod baa saa si ay markaba u ladnaato loogu dhiba haddii baa gudmaayo. Ee qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, halkan waxaan soo dhigaynaa akoonka Faadumo. Faadumo waxay tiri, aniga iyo dadkayga iskaaya tus, niyahow, aniga dadkayga iskaaya tus. Akoonkeedan halka idinku soo mishin garaynayaa, dee raaca haddaad taageera u tihiin.
Wixii taageeradeeda oo dhan waxaan ka codsanayaa inay soo wada raacdaan asxaabi hadday jeceshihiin.
Bal waa arki doonaa.
Waa arki doontaa.
Waxaa lagu garanayaa Horta may, waxaa lagu garanayaa qof walba video kan repost dhahaya, waa sii share garaynaya si dad badani dee ay u arkaan oo kuu soo raacaan macnaha.
Waa arki doontaa. Maya, anigu waa ogahay dee asxaabtada inay jeceshahay, adaa arki doona, indhaha ka gebgebsiin.
Way.
Aad iyo aad.
Farda la isugu joogo, maxaa la isugu faanay?
Asxaabteeda aad bay jeceshahay, ku daalin meesha.
Aad baanu idiin salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed halka nagaga xidhan iyo intana daawan doontaba. Gabadha tani waxaa la yidhahdaa Cawo baa la yidhahdaa. Cawo waxa weeyaan waa gabadh maanta lasoo dhigay masaajid ku dhow xaafad xaggaa sare ah kadib marka.